Nabadgelyadu waa dariiqa loo maro danaha iyo dalabaadka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Nabadgelyada waxaa lagu tiriyaa nimcada ugu weyn ee Alla inagu manaystay. Haddaba si loo gaadho ujeeddada uu Eebba u abuuray bini aadamka, waa in la helo ammaan shakhsi kasta u gaar ah iyo mid guud oo bulshada oo dhan ah. Nabadgelyadu waa nolol xasiloon, waana hadhka keliya ee ay dadku ku hoos noolaan karaan. Goobta nabdoonina waa meesha keliya ee lagu gamo. Dalkeenna Somaliland waxa uu ku suntan yahay nabadgelyada, waana ta keentay inaynu Ilaahay dartii kaga badbaadno halisaha ka jira gobolka Geeska Afrika ee aynu ku naallo. Deganaanshaha nololeed ee waddankeenna ka jira waa ka dhabaha u xaadhay in magaalooyinkeennu ballaadhaan oo ay hayntooduna korodho, inkastoo aynaan weli ka bixin marxaladdii saboolnimada. Haddii nabadgelyada la waayo, waxaa la waayayaa dhammaanba wanaaggii jiray, waxyeellada badankeeduna waxa ay soo gaadhaysaa dadka shacabka, iyadoona fidmada ay dad yari soo abaabulaan ay saameyn xun ku yeelato dadweynaha oo dhan. Sidaasi daraaddeed waa inaynu ka digtoonaanaa khataraha amni darro ee laga yaabo in laga soo qorsheeyo meelo kale, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dhaawaco wadajirka bulshada reer Somaliland. Muwaadin, nabadgelyadu waxa ay weligeedba ahayd yoolka ay ilbaxnimooyinkii iyo ummadihii hore ay ku taamiyeen. Sidoo kale waa hadafka ay bulshada maanta joogtaa tiigsanayaan. Haddii aynaantaa xaqiijinna, waxa ay caqabad ku noqon doontaa horumarkeenna iyo hamigeenna mustaqbalka. Nabadgelyadu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha aadamaha, waxaana ay lama huraan u tahay dadaal kasta oo aynu wadno, iyadoo u oggolaanaysa qof kasta inuu ka faa'iidaysto hibadiisa iyo inuu soo bandhigo xirfadihiisa iyo kartidiisa, oo uu si qorshaysan u maareeyo nolol maalmeedkiisa. Muwaadinoogow, ammaanka magaalooyinkeenna iyo dalkeenna oo aynu ilaalino ayaynu ku gaadhi karnaa danaha iyo dalabaadka shakhsiyadeed iyo bulsho. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saahib Cabdi Goole.